Macadka cilmi baarista Sidra iyo weliba wasaaradda deegaanka ayaa maanta dood cilmiyeed waxa ay ku qabatay gudaha magaalada Boosaaso. Warbixinta warkan waxaa noo diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan.
Dood cilmiyeedkan oo ku saabsanaa kalluumaysiga sharci darrada ah iyo dhibaatooyinka ka dhasha wasakhda lagu shubo badda Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa qabtay Macadka Horumarinta iyo Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee Sidra iyo Wasaaradda Deegaanka Puntland. Dhanka dhaqaalaha waxaa ku taageeray hay-adda Adeeso. Kulankan oo intiisa badan looga dooday sida looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ay badda Puntland ku hayaan jiriiflayaasha shisheeye ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Mahad Aadan Bootaan oo ah cilmi baari ka tirsan Macadka Cilmi Baarista ee Sidra. Waxa uuna sheegay inay dhibaato weyn ku hayaan badda Puntland warshado shisheeye oo wasakh ku shuba badda Puntland.
Caalamka waa la diidaa, lamana ogolo, maxaa yeelay nuclearka waxaa badda inta badan loogu shubaa in lagu daciifiyo radioactive-ka. Waxaa daraasad lagu ogaaday in radioactive-ka badda lagu shubay uusan ku daciifeyn, laakiin si environmentigii iyo noolihii gudaha ku jira oo dhan uu saameynayo oo contaminated noqonayaan. Kalluunkii contaminated radioactive buu qaatay ama plutonium waa soo qabatay, saxankuu kuu soo fuulayaa, dan noloshii bini aadamka ayuu saameyn ku yeelanayaa. Arrintaas waa disaster, waa wax laga naxo.
Maxamed Maxamuud Qulxiya oo ka mida barayaasha Machadka Horumarinta iyo Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee Sidra ayaa wasaaradda deegaanka ka codsaday inay ka taageeraan wixii karaankooda oo la xidhiira kalluumaysiga Puntland.
Waxaan jeclahay in aan wasaaradda deegaanka ka codsadno, anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta, magaca ardaydaba ee dugsiga badmaaxidda iyo kalluumaysiga ee dhowaan aan furay, in ay naga taageeraan dhinac kastaba, maadaama iyagu hadda ay abuureen machad mataqaanaa environmentiga ah. Yaan waxaan isleenahay kalaftigiisu muhiimad ka weyn buu leeyahay. Waxaan marka mar labaad ka codsanaynaa wasaaradda oo hadda agaasimiin nagala joogo in ay aad iyo aad noo caawinaan, dhinac kasta naga caawinaan.
Guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada gobolka Bari, Maxamed Cabdi, ayaa xusay inay jiraan maraakiib shisheeye oo jariif ba'an ku haya xeebaha badda Puntland.
Waxa weeye kalluunkii baa waxaa lagu soo sida horarkii baa loo boobaya, horarkii baa oran karaa. Hadda 4 mayl haddaad tagdid Boosaaso gudaheeda, waxaa guranaya shisheeye. Ma wakii yani dowladdii bay sharci ka haystaan? Ma yani waa wax yani aan sharci haysan? Ma ogaan karra annagu, sababtoo uma dhowaan karno, hubbaa saaran, uma tegi karno, oo dadkii in badan baa ka hadalay. Marka arrinkaasna waa masiibo kale oo masiibo qaran, madaxweynaha waa ka ku sheegay, laakiin wax qabad baa loo baahan yahay in dadkii ayagu ilaashadaan deegaankoodii, inay ilaashadaan wax soo saarkoodii. Waxyaalaha lagu faano waa xoolaha iyo kalluunka. Xoolihii waa ogtihiin oo waxa weye waa ka gaabino, miyigii waa ka soo xaroon oo kulli miyi magaala nimi, xoolihii waa sii ciribtirmayaan. Dadka waxa weeye hadda ugu yar ninkii shan reer u deganaayeen, hal reer baa u degan hadda, waa laga soo wada tegey. Kalluunkiina sidaasaa loo guranaya. Marka maxaa kheyraad noo noqon kara?
Gebagabadii, qaar ka mid a ardayda wax ka barata Machadka Horumarinta iyo Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee Sidra ayaa SBC la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Sirad iyo wasaaradda deegaanka kulankan aadka u sharafta badan ay soo qabanqaabisay, taasoo looga hadlayay deegaanka badda. Waxaan u sheegaynaa dowladda Puntland ama waxa madaxdeeda kala duwan, maadaama aan nahay ardaydii ugu horreysay oo waxa weeye marine ah oo laga bilaabay Puntland, waxa weeye inay ka qayb qaataan sidii macadkan waxa weeye usoo horu u samayn lahaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdulaahi Cali. Waxaan ka mid ahay ardadan ah kuliyaddii ugu horreysay ee Puntland ee laga hirgeliyo ee barata cilmiga badda. Mararka qaarkood deegaanka markaan magaalada joogno la dhahaa "Maxaad barataan?" Oon dhahna waxaanu baranaa marine, dad baa waxay noo qabaan inaanu macnaha nahay ma ciidan baatiin baa inta badan la dhahay. Deegaanku aad buu uga liitaa dhanka badda barashadeeda. Maadaama aan nahay marka ardayda ugu horreysay ee bilowday kuliyaddan, waxaan rajeynaynaa inaanu dowladda Puntland ka helna taageero weyn.
Qabashada dood cilmiyeedkan ayaa ku soo aadaysa xilli badda Puntland ay jiriif xoogan ka wadaan maraakiib shisheeye oo si sharci darro ah uga kalluumaysta badda Puntland, halka kuwa kalena ay rukhsad ka haystaan dowladda Puntland. Maxamed Muuse Tarsan, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.